Waa idin salaamay saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan dhammaantiin. Waxaan idin rajaynayaa in aad nabdoon tihiin. Dulmarka maanta wuxuu ku saabsan yahay ama uu lafagur ku samayn doonaa ama uu dul istaagi doonaa laba arrin ama laba qodob oo ay dowladda Etoobiya ugu guulaysatay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haa, waa laba arrin oo ay dowladda Etoobiya ugu guulaysatay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa laga yaabaa marka aad maqashaan ciwaanka ama hordhaca sheekadan in ay ama kaag ama afkala qaad ay kugu noqoto, laakiin waxaa rabaa labada arrinba in aan kuu sheego. Sida aan wada ogsoonnahay ama aad idinkuba aad ka war haysaan, wixii ka dambeeyey 1dii January ee sanadkan 2024, kadib markii dowladda federaalka ee Etoobiya ay heshiis is-afgarad ah la saxeexatay Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland, waxaa cirka isku sii shareeray ama waxaa cirka aaday khilaafka labada dowladood, waa Etoobiya iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddii aan si kale u yidhaahdana, waxay noqonaysaa Addis Ababa iyo Muqdisho ayaa sii kala fogaaday oo waxaa ka dhex curtay labadooda ama ka dhex alusmay khilaaf xooggan. Labada arrin ay dowladda Etoobiya ugu guulaysatay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ah, asalkooda waxay ka soo bilowdeen heshiiskii Etoobiya iyo sidoo kale ee Somaliland dhex maray. Dowladda Soomaaliya waxaa la sheegaa diblomatic ahaan ama markii loo fiiriyo diblomaasiyadda, siyaasadda arrimaha dibadda ama forumyada internationalka ah inay ugu guulaysatay Etoobiya. Waa markii laga hadlayo shuruucda caalamiga ah ama marka laga hadlayo waxa afka qalaad loogu yeero international normska. Laakiin marka laga tago guulaha ay dowladda federaalka arrimahaasi ka gaartay, Etoobiya waxa ay gaartay iyadana laba guul oo gudaha waddankeena ku saabsan ah. Labadaas marka aan kuu sheego ayaad go'aan gaari doontaa, laakiin ila daabo horta labada marka hore. Heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya dhexmaray kadib, dowladda Soomaaliya mowqifkeeda waa ay caddaysay. Waxa ay sheegtay marnaba in aan lagala hadli karin wax bad ku saabsan. Itoobiyana heerkeeda qof kasta waa uu og yahay, oo Etoobiya ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu horay u sheegay in Etoobiya ay ka go'an tahay in ay bad hesho, gaar ahaan qayb inay ka hesho Badda Cas, xoog iyo xeeladba labadaasba. Dowladda Soomaaliya iyadoo arrintaasi ay ka duulayso ayay waxa ay dagaal adag la gashay, dagaal siyaasadeed oo adag ay la gashay dowladda Etoobiya. Meesha la kala gaarayna dhammaanteen waan ka warqabnaa uma wada ogsoonnahay. Sida ay dowladda federaalka u xoojisay dagaalkeeda diblomaasiyadda ah, Etoobiya waxay u xoojisay dagaalkeeda diblomaasiyadda ah, gaar ahaan midka ay ku kala qaybinayso Soomaaliya. Sida hadda muuqatana waa ay ku guulaysatay. Etoobiya waxa ay ku guulaysatay in ay kala furfurto dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedyada dalka. Tusaale, Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka meesha ay maanta kala joogaan qof kasta waa uu og yahay. Koonfur Galbeed waxaa gadaal ka taagan, sida ay ku warramayaan dadka u dhuunduleela ama falanqeeya arrimaha siyaasadda, dowladda Etoobiya si cad. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo maanta warbaahinta la hadlayna waxa uu sheegay in uu la kulmay saraakiil ka tirsan dowladda Etoobiya oo Baydhabo jooga. Waxa sida uu asaga sheegay, waxa ay ka wada hadleen xoojinta taageerida amniga. Sidaa wada ogsoonnahay, Etoobiya waxay ku sugan tahay Baydhabo iyo qeybo badan oo ka mid ah Koonfur Galbeed. Baydhabo markii laga soo tago, waxay gacanta ku haysaa airportka magaalada Baydhabo iyo sidoo kale waxay gacanta ku haysaa madaxtooyada oo ah meesha uu saldhigto madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Waxaa u suura gashay Etoobiya in Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay kala fogaadaan, waana sida ay rabto. Saasaanteedana hadda waa ay muuqataa, waxa ay kala joogaan meel fog. Dowladda federaalku waxa ay taagan tahay Etoobiya nama soo gasho, laakiin maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, waxa uu taagan yahay Etoobiya waa dowladda keliya ay taageertay Koonfur Galbeed, islamarkaana ay tababartay inta ugu badan ciidamada maamulkaasi. Weli waxaan ku guda jirnaa kala furka dowladda federaalka iyo Soomaaliya.
Sidoo kale Etoobiya waxaa la tilmaamaa in ay door weyn ku leedahay kala furka Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ma ahan sidaan anigu qabo, hase ahaatee waa sida ay qabaan dadka taxliiliya siyaasadda iyo arrimaha Soomaaliya. Waxay sidoo kale ku guulaysatay Etoobiya in ay kala furto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale gobolka Gedo, sababtoo ah markii isku u xoogeystay dagaalka siyaasadeed ee ka dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya gobolka Gedo, waxaa hadlay mas-uuliyiinta ugu sarsarayso, waxa ayna dhankoodu sheegeen in aysan marnaba aqbali doonin in Etoobiya laga saaro Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay xoojisay dagaalka ay kula jirto Etoobiya. Dhankeeda waxa ay Masar ka codsatay in lagu soo daro ciidamada nabad ilaalinta cusub ee Soomaaliya soo gaari doono dhammaadka sanadkan, waana halkay Etoobiya ka caroortay, islamarkaana ay usoo faragelinayso siyaasadda arrimaha gudaha ah ee Soomaaliya. Marka labaad, Etoobiya waxa ay ku guulaysatay in hub sharci darro ah ay Soomaaliya soo geliso, ujeedka laga leeyahayna ay tahay in qabiilada Soomaaliyeed ay hub gacanta u geliso si ay iyagu isugu laayaan ama si ay uga hor yimaadaan danaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa muuqata in labadaas qodob ay dowladda federaalka ee Etoobiya ay ku guulaysatay. Tusaale nool waxaa kugu filan isbuucii lasoo dhaafay, gaar ahaan maalinta Khamiista, dowladda Etoobiya waxa ay gaadiid hub oo sharci darro ah ku soo rartay, sida ay dowladda federaalka ay sheegtay, ay soo gelisay xuduudda Soomaaliya, islamarkaana hubkaasi waxaa la wareegay oo garooba geeyey dowladda Puntland. Sidaa wada ogsoonnahay, tii Caabudwaaqna Etoobiya hub sharci darro ah ayay soo gelisay xuduudda Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Caabudwaaq. Waad aragteen, shacabkii ayaa gacanta ku dhigay hubkaas. Maanta waxaa lagu kala iibsanayaa magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya, sida magaalada Muqdisho, Beledweyne iyo sidoo kale magaalooyin kale oo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Etoobiya meeshan ku guulaysan in ay kala geyso dowladda federaalka Soomaaliya iyo qayb ka mid ah maamulada dowladda, maamulada federaalka ama stateska. Etoobiya waxa ay hadda sii wadaa in ay sii kala furto maamulada kale ee ku haray dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida Hirshabelle iyo sidoo kale Galmudug. Ma dhici doontaa? Allahu aclam. Waxay Etoobiya sidoo kale ka soo dhex hadashay qaar kale oo ka mid ah qabiilada degan gobolka Hiiraan, oo aad aragteen si cad inay u sheegeen in ay taageerayaan dowladda Etoobiya, aysan marnaba aqbali doonin in ciidamada Etoobiya laga saaro deegaanadooda. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxa ay tahay, sidee dowladda federaalka Soomaaliya ugu guulaysan kartaa dowladda Etoobiya iyadoo mas-uuliyiin ama xubno ka tirsan dadka gudaha Soomaaliya jooga ay taageero cad u muujinayaan dowladda Etoobiya? Adigaan kuu daynayaa. Waa ku mahadsantihiin daawashada dulmarkeena maanta.